Xog aanu helnay ayaa sheegaysa in uu baaqday shirkii dhex mari lahaa madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Shirkan ayaa u baaqday dalab ka yimid Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo madaxtooyadu ku wargelisay in waqti dheeraad ah la siiyo inta uusan furmin shirka oo lagu waday inay xalay saqdhexa la yeeshaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shalay xubnaha beesha caalamka ka hordhigay shuruud uu doonayo in la fuliyo inta uusan furmin shirka, taasi oo ah in caasimadda dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu soo celiyo ciidamadii loo qaaday gobolka Gedo horaantii sanadkani. Waxaase ay aqbaleen ballantii la qabtay ee ku aadanayd in ay kasoo mid noqdaan shirka ka furmaya Muqdisho horaantii toddobaadkan oo ay yimaadeen Muqdisho. Xubnaha Villa Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in labada madaxweyne ay goor dambe oo maanta soo wargeliyeen in waqti dheeraad ah loo baahan yahay si wadatashi ay uga qaataan ka qaybgalka shirkan oo ay shuruud ku xireen. Axmed Madoobe waxa uu ku dheggan yahay in ciidamada ku sugan gobolka Gedo dib loogu soo celiyo. Warar aanu helnay ayaa sheegaya in Axmed Madoobe iyo Dani ay ka tashanayaan in shirka ay ka qayb galaan oo arrinta ciidamada Gado ay halkaasi isaga tagaan, iyagoona arrinkan ay si weyn uga biidiidan yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa qudhiisu dalbanaya in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka tirsan guutada Haramcad ee ku sugan gobolka Gedo dib loogu soo celiyo magaalada Muqdisho, taasi oo noqotay arrin lama filaan ah, sababtoo ah waxaa la rumaysan yahay in arrimaha laga heshiinayo ay ku salaysan yihiin oo kaliya arrimaha doorashooyinka, balse maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa wata dalabyo qaas ah oo ay doonayaan in ay fuliso dowladda federaalk ee Soomaaliya si xal looga gaaro arrimaha ku aadan doorashooyinka dalka. Warar aanu ku kalsoonahay ayaa inoo xaqiijiyey in sababta Axmed Madoobe dalabkan ugu soo beegay ibaatikiisa Muqdisho ay tahay inuu ka faa'iidaysto dadaalada beesha caalamku ee ay ku doonaysa inay ku dhexdhexaadiso khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo gaar ahaan maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la sheegay in uu rumaysan yahay in beesha caalamku ay ka go-an tahay in heshiis laga gaaro arrimaha ku aadan doorashooyinka Soomaaliya, sidaa darteedna ay qasab tahay in marka hore la xaliyo arrinka gobolka Gedo oo madaxweyne Farmaajo uu go'aansaday in halka horaantii sanadkan uu ciidan ku daabulo. Waxaa sidoo kale jirta in shirkii Dhuusamareeb 2 Axmed Madoobe iyo madaxweyne Farmaajo ay isku afgarteen in ciidamada dowladda laga soo saaro gobolka Gedo. Taasi madaxweynaha Jubbaland ayaa dalbaday oo ku adkeeyay madaxweyne Farmaajo, balse ma jirto tillaabo madaxweynaha Soomaaliya oo u qaaday arrinkaasi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa gudaha xerada Xalane waxa uu kala kulmay agaasimaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, wuxuuna u sheegay in uu isku dayey in uu ku qanciyo in uusan baaqan kulankii xalay dhex mari lahaa madaxweynayaasha Jubbaland, Puntland iyo madaxweynaha Soomaaliya, balse Axmed Madoobe ayaa arrinka guud ahaanba ku gacan sayray. Ma cadda sida ay xaaladdu ku dambayn doonto, waxaana adkaa doonta in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si deg dega ku soo saarto ciidamadooda ku sugan gobolka Gedo, halkaasi oo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ay guud ahaanba xilalkii ka qaaday mas-uuliyiintii Jubbaland ku matalayay degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Gedo, iyadoona sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya u magacowday mas-uuliyiin cusub oo qeyb ka ah hanaankeeda ay doonayso inay Jubbaland dowladda ku farageliso. Dowladda Soomaaliya ayaa qorshaha ciidamada ay u geysay gobolka Gedo waxaa qeyb ka ahaa in ay guud ahaanba la wareegto deegaanada uu ka armiya maamulka Jubbaland, balse ciidamadii la geeyey gobolka Gedo ayaa taag ahaan dhaafi waayey gobolkaasi oo qeybaha kale ee Jubbaland ay ka kala arrimiyaan maamulka uu hogaamiyo Axmed Madoobe iyo gobolka Jubbada Dhexe oo intiisa badan Shabaabku ay maamulaan. Waa hagaag daawadayaal, weli warkeena Toos 24 ayaad la socotaan. Sidoo kale safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay waxay uga hadashay kulankii uu safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto uu shalay la yeeshay madaxweynayaasha Jubbaland, Puntland iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraalka safaaradda Maraykanka ayaa lagu sheegay in Danjare Yamamoto iyo Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya ay kala wada hadleen sidii loo dhammaystiri lahaa arrimaha ku aadan heshiiskii Dhuusamareeb 3, islamarkaasna looga mid dhigi lahaa mid hirgala.
Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya waxa ay shalay la kulantay Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxayna ku kalsoon tahay in labadaasi siyaasiyiin iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya ay kala shaqayn doonaan madaxtooyada Soomaaliya sidii loo dhammaystiri lahaa fulinta heshiiskii Dhuusamareeb 3. Soomaaliya waxay u baahan tahay heshiis iyo tanaasul. Waxaa la joogaa xilligii hogaamiyaasha ay muujin lahaayeen xikmad, ayaa lagu yiri qoraal lagu daabacay barta safaaradda Maraykanka ay ku leedahay Twitter-ka. Safaaradda ayaa sidoo kale sheegtay in ay danjira Yamamoto uu maanta kulan wax ku oola la yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo sidoo kale ay kala hadleen dhammaystirka arrimaha doorashooyinka heshiiska ku aadan. Waxaana dhiirigelinaysaa in saamileyda siyaasadda ee Soomaaliya ay raadinayaan tanaasul si wakhtiga loogu hirgeliyo heshiiskii Dhuusamareeb 3, ayaa lagu yiri qoraalkaasi. Safiirka Maraykanka ayaa la rumaysan yahay in uu ka dambeeyo in Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay Muqdisho yimaadaan si heshiis buuxa looga gaaro arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya.